Waxaan isugu imaanay halkan inaan laba kelmadood iyo taariikhda kalluumeysiga aan ku taataabto si ay waxtar ugu yeelato bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii taariikhda oo kalluumeysiga intii aanan ka hadlin tiirarka ugu muhiimsan oo isbeddelka kalluumeysiga oo waxtar weyn u leh. Taariikhda kalluumeysiga haddii aan soo koobo, runtii Soomaaliya waa dal badeed oo leh saddex meelood laba meel badda xuduudiisa, leh kheyraad aada u dihan oo dhinaca badda ah, gaar ahaan dhinaca kalluunka. Saas awgeedna siyaasadda kalluumeysiga Soomaaliyeed oo waqtigan xaadirka ah waa mid ku tiirsan sidii diiradda saaraysa sidii wax weyn looga qaban lahaa wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha oo dhaqaalaha oo badda ee buluuga ah. Runtii intii waqtiyadii hore Soomaaliya, maadaama xeebtan aada weyn oo Ilaahay oo ku makiniyey, dadweynaha ku nool oo ku dhaqan oo xeebaha ku dhaqan waxay ahayn dad kalluumaysato ah. Kasoo bilaaw badda Cadmeed, soo imaaw dhinaca badda India, Baargaale, Xaafuun, Bandar Beyle, Raasuud, Eyl, Garacad, soo soco Hobyo, ama aad timaadid, maxaan ku idhahdaa, Xaradheere, Ceeldheer, dhammaan xeebtan oo loo yaqaano Itala oo Cadale aheeday, Warshiiq iyo Muqdisho oo runtii aheeday magaalo aad iyo aad u imaan jireen ganacsato aad aad u waaweyn oo dhinaca badda soo mari jirtay, ama haddaa koonfur sii aadid oo dhinaca Kismaayo, Raas Kamboni aadidba, kalluumaysiga waa jiriyey. Laakiin kalluumaysigaasi wuxuu ahaa mid ku eg doomanka yaryarka ah oo huuriga loo yaqaano, oo aanan lahayn motoorka, aanan lahayn, oo ah ku siman inay soo saartaan waxyaabaha la xiriira nolol maalmeedkooda. Saas ayay ku dhisneeday ilaa oo gumeysigii oo soo galo xeebaha dalka, kaas oo runtii arkay waxtarka oo kalluumaysiga, halkaasna ka bilaabay waxa loo yaqaano kalluumaysiga warshadeysan, oo runtii waxtar u leh in kalluumaysigii loo yeelo dooman matooreysan oo wax soo qabta, warshad oo wixii baxnaanisa, qaboojisa, baxnaanisa, qaboojisa, keedisa. Taas ayaa waxay ahayday kadibna laga sacadeeyo. Taas ayaa ahayd runtii kalluumaysiga warshadeysan, kaas oo bilowday muddo qarni ka hor, 1930-kii. Waa waddanka Talyaaniga ayaa runtii shirkado ka mid ah ay garteen inay ka sameeyaan xeebaha Cadmeed, inay ka sameeyaan kalluumaysigaas warshadeysan, haddii aan leedahay Xaabo, Qandala iyo Caluula. Runtii waa ku guuleysteen oo waxqabadkii waa bilowday, waa howlgaleen warshadihii, laakiin ma sii waarin oo maxaa yeele dheh, sidaa la socotaan, boqortooyada Ingiriiska ayaa dagaalkii labaad ee adduunka runtii baddan India oo dhan iyo xeebaheeda la wareegtay. Taas ayaa keentay in Talyaaniguna ay khayraadkii iyo waxyaabihii oo kalluumaysiga oo meesha geliyey ay ku dayacmaan, gaar ahaan qalabkii wax lagu hormarinaya iyo kulli meeshaasi oo ku dayacmo ama si kale loo isticmaalo. Marka isagoo mees eed joogto ayaa waxaa la soo gaaray xilligii oo dowladdii Talyaaniga ay sii haysay dalka Soomaaliya, kadib ay United Nationka ay afarta dal oo dagaalka ku guuleysatay ay u garteen in Talyaaniga oo sii wado in ay loo diyaar gareeyo Soomaaliya xorriyaddeedii. Marka Talyaaniga waqtigaas, waqtigii lagu jiro 1956-dii, haddana wuxuu gartay in uu sameeyo dugsiga badda oo ah heer dugsi dhexe ah, taasi si looga bogsado aqoon-yahano u soo saarta oo waxtar u leh dhinaca dekedaha oo markaasi ugu weyna dekedan Muqdisho oo ay ugu weyn tahay. Taasi ayaa markaa ayadana ay dhiirigelisay dugsigaasi badda oo ilaa heer dugsi dhexaad. Markii dadka ka soo baxa ayaa waxaa loo sii diri jiray waxbarasho sare oo dhinaca Talyaaniga ama dhinaca Ruushka ah, kabacdina si ay wax ugu qabtaan maamulkii dekedda, inay wax ugu qabtaan dhinaca wax soo saarka badda.
Marka intaasi ayay ku ekeeday oo ah mar walbaba ka turjumaysa danaha oo dhinaca wadamadan oo Soomaaliya gumaysanayay. Balse markii Soomaaliya xorriyaddeeda ay qaadatay, waxaa la sii hayay in lasii hormariyo waxbarashadii dugsiga dhexe aheeday. Ma jirin waxbarasho kale oo ka sarreysa. Dhinaca wax soo saarka ma jirin waxyaabo badan oo weyn oo la taaban karo dhinaca kalluumeysiga oo laga sameeyey, laakiin waxaa wax weyn laga qabtay dhinaca kalluumeysiga kadib markii ay dowladdii kacaanka oo 1970 ka soo bilaab ilaa iyo inta ay dowladdaasi ka burbureysay. Runtii kalluumeysiga wuxuu gaaray heerkii ugu sarreysay, gaar ahaanna ka sarreeyaba waddamada Geeska Africa, ka sarreeya waddamadan Africa oo idil. Haddii aan tusaale aan usoo qaadano, waxaa dalku uu sameeyey shuruuc. Waa ogtihiin, wax walboo la suubinaayo marka hore waxaa ka horeysa shuruucdii. Shuruucdaasi kadib waxaa ku xigta fulinti, oo ah in howlihii oo loo soo saaro shuruucdaas in la qabto. Marka waxaa la asaasay Wasaaraddii Kalluumeysiga 1973-dii, oo sharci oo dikreeta madaxweyne lagu aasaasay, taas oo lamid ahayd wasaaradihii kale oo sii badanayay, laakiin tan wax weyn inay ka qabato badweyntan iyo dhinaca wax soo saarka badda. Marka ayada laftigeedii waxaa kadib iskaashadeen Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha. Waxaa la soo saaray shuruuc kale oo la xiriirta dhinaca haddii aan la heeday xuduudihii badda, haddii aan la heeday ilaalintii kheyraadka iyo waxtarkiisa, haddii aan lahaayeen, shuruuc ayaa la sameeyey. Shuruucdaasi si wax looga qabto, haddana waxaa lasii raaciyey in kor loo qaado aqoontii badda, si dadkii ka soo baxa badda ee ayagana u fuliyaan soo jilaabashada oo kalluumeysiga oo shabaaq oo casri ah leh, iyo kalluunkii oo qaboojintiisii iyo baxnaanintiisii iyadana waxweyn laga qabto. Xeebihii dalka waxaa laga sameeyey qaboojiyaal ayaa laga sameeyey, kasoo bilaaw dhinaca badda Cadmeed kasoo bilaaw. Mashaariic aada u waaweyn Wasaaradda Kalluumeysiga ay ka qabatay dhinaca badda Indiya sidaas oo kale. Ugu dambeyntii waxaa la soo gaaray in kalluumaysatada yararka ahayna la kobciyo, ay kalluumaysiga warshadeysanna aada tayadiisa kor loogu qaado. Kalluumaysiga warshadeysan haddaan soo qaadano, waxaa jirtay hay-ad la yidhaahdo Somit Fish ayaa soo bilaabatay. Waxaa ka horeysay Somali Fish oo dhinaca maraakiibtii Ruushka oo runtii ayagana waxweyn ka qaban jira xeebahani, dad badan oo Soomaaliyana tababar lagu siin jiray. Haddaad fiirisid waqtigaasi tababarka la siin jiray dadka, waxay aheeday in bulshada ay yeelato aqoon-yahano wax ka qaban kara caqabadaha ka jira xeebaheenna, haddii aan laheeday badmaaxidii kalluumeysiga, haddii aan laheeday qaboojintiisii, haddii aan laheeday xanaaneyntiisii, haddii aan laheeday suuqgeyntiisii iyo haddii aan laheeday maamulidiisii. Intaasoo idin ayaa loogu talagalay. Waxaa jiri jiray wax la yidhahdo cuna kalluumeysiga, cuna kalluunka, maalmo la yidhaahdo oo lagu dhiirigelinayo shacabka, dadweynaha Soomaaliya lagu dhiirigelinayo. Maalmahaasi oo ahaa runtii sitmaankii 2 maalin in suuqa laga joojiyo hilibka laga joojiyo. Macnaha waxaa la arkay in horumarinta kalluumeysiga waxa caga jiidaya inay tahay dhaqanka Soomaalida, oo ah runtii Soomaalida 70% waa dad xoolo dhaqato ah ayay ahaayeen. Marka xoolo dhaqatadaasi waxay keentay in ay dadku ku noolaadaan waxa la yidhahda cad iyo caano. Marka si oo kalluunkiina dadkii ay u cunaan oo aanu u noqon mid la dhoofinayo keliya unu noqonin, ayaa lagu dhiirigelinayay sida sitmaanka isbuuca kalluumeysiga hadda aan arkeen oo kale in loo sameeyo 2 maalin oo cuna malayga la yidhaahdo. Runta taasna wax weyn ayay ka tartay dadweynihii xeebaha deganaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddii aan intaas aan soo dhaafno, waxaa la sameeyey shirkado waaweyn oo la yidhaahdo Shifco. Shirkadda Shifco oo kale Soomaaliya waxay yeelatay shan markab oo kalluumeysi oo waaweyn iyo hal mothership ah ama markabka hooyada la yidhaahdo. Markabka hooyada macnaheedu waxay tahay maraakiibtani waxay soo jilaabaan, ay soo qabtaan, waxay ku wareejin jireen markabka hooyada ay ku wareejin jireen. Markabka hooyadana wuxuu siin jiray shidaal, wuxuu siin jiray raashin, wuxuu siin jiray qalabkii kalluumeysiga ayuu siin jiray, taasi oo soo xadidaysa waqtiga badan oo kaga bixi lahaa markabka kalluumeysiga inuu xeeb aado oo shidaal ka soo qaato, raashin ka soo qaato iyo kulli. Si loo yareeyo waqtigaasi ayaa mothershipka loogu sameeyey. Marka taasi macnaheeday markay timiday, Oo Soomaaliya heerkaas ay gaartay, haddana waxaa la arkay kalluumaysatada yararka ahaa oo mashruucii horumarinta xeebaha loo sameeyey, mashruucii doomanka ay soo saarkeeda loo sameeyey 80-maanka horaantiisii. Waxaa la arkay weli in ay kalluumaysiga kobiciisii wax ka dhiman yihiin. Marka waxaa lagu fikiray in laysku dhafo kalluumaysiga yararka ah iyo kalluumaysiga oo warshadeysan. Taas waxay keentay in warshadihii waaweynaa qaarkood iyo maraakiib oo markabkan oo mothershipka ah laga faa'iidaysto, in kalluumaysatada waqtigii 80-maadkii dabayaaqadiisii in waxa ay soo saartaan awood u leeyihiin, haddii ay 5 maalmood shaqeeyaan, hadduu toddobaadka shaqeeyo, wuxuu soo saarta in laga qaato qaboojiyaha markaasi ku yaalla xeebaha ku yaalla. Qaboojiyahaasi kadib waxaa tegaya markabka mothershipka ah, kalluunka ayuu ka qaadaya. Wuxuu kalluunka oo u baahan yihiin wadamada Geeska Africa iyo kalluunka looga baahan yahay wadamada Yurub waa la kala qaanadeyn jiray. Kadibna taas ayaa markaa waxay keentay in ay waxtar weyn ay kobaca kalluunka si fiican loo arko. Waxaa si fiican aan u tilmaami karaa runtii qaboojiyihii weynaayo laga sameeyey SMB, Somali Marine Product, qaboojiyihii laga sameeyey Baraawe, qaboojiyihii Cadale laga sameeyey, hadhihina nekfish dhinacaasi, dhinaca kalena oo badda Cadmeed iyadana mashaariic badan ayaa laga sameeyey. Marka isku dhafkaasi wuxuu kobac u keenayay in ay qoladana tayadooda kor u kacdo iyo aqoontoodii iyo, maxaan ku ihahdaa, dhinac wax soo saarka suuq weyna la helo. Waxaa intaasi sii dheeraa, dowladdii kacaanka waxay garab qabatay waxbarashadii oo dhinaca badda iyo kalluumaysiga ah. Waxaa jiri jiray waxa loo yaqaano macadka culunta badda iyo kalluumaysiga, kaa oo hadda ku yaala wasaaraddan, ku yaala safaaradda Turkiga agteeda ku yaala, oo hadda aan dhihi karno runtii waa baafinaynaa, oo maxaa yeele waxaa loo baahan yahay in lasoo nooleeyo oo meel alaal meeshii kaloo laga sameyn karana laga sameeyo. Wasaaraddana hadda aan usoo jeedinayno runtii iyadana inay waxbarashadii badda oo gaar ahaan kalluumaysiga ay wax ka qabato. Runtii waxaa halkaa ka soo bixi jiray kaadir aada u wanaagsan, kuwaasoo ka shaqayn jireen wasaaradda kalluumaysiga, fulinayana shuruucdii kalluumaysiga ama ka shaqaynaya maraakiibta dushoodii kormeer ahaan. Dhammaan intaasoo idil ayaa ka soo baxaysa. Iyo gaar ahaan maraakiibtii aan yeelanay kulli waxay lahaayeen ugu dambeyntii kabtano Soomaali ah, saraakiil Soomaali ah, injiinka injineero Soomaali ah. Intaasoo dhanna waxaa keentay in aqoontii badda la soo aasaaska laga soo dhiso, macadka la suubiyey, faculty ayaa la sameeyey haddana oo field oo marine ah leh, oo haddii aan lehed badmaaxidda iyo injiinkaba leh, oo la dhihi jiray technical teachers faculty oo iyo commercial, macnaha farsamada gacanta iyo ganacsiga faculty ah ayaa la sameeyey. Facultygaasi wuxuu soo saari jiray asagana macallimiintii wax ka dhigi laheeday dugsigii badda, dugsigeeda farsamada. Haddii aan lahayn kuwa ugu waaweyn oo dugsiyadii farsamada aan xusi karno ay waxaan tii Burco, Hargeysa iyo, maxaan ku ihahdaa, tii Muqdisho ku tiilay, oo kulligood macadyo ilaa 4 sano laga soo baxay ahaayeen, oo runtii soo saari jiray kaadirkaas hoose. Kadibna ilaa heer jaamacadeed ayaa la gaarsiinaya, ama nautical ha ahaato ama general mechanic ha ahaato. Marka waxaan aan rajaynaynaa, iyadoo waqtigaasi runtii laga soo gudbay oo haddana aad sidaa ujeediin sanadana u dambeysa loo soo jeestay weji toos iyadoo lagu hormarinayo laguna maareynayo kheyraadka badda, oo la heshiisya lala galay dowladda Turkiga, dowladda Masar iyo dowlado badan si loogu hormariyo kheyraadkeena badda. Wasaaradda kalluumeysiga ee aada ugu soo jeedisa oo aanu ku ammaani karno wasiirka, taasna si ay hore ugu sii socoto, waxaan soo jeedinayaa iyadana in aqoontii badda kor loo soo qaado, la soo celiyo waxa loo yaqaano Somali Fishery Institute la soo celiyo. Waxaan arkaynaa hadda in la sameeyey Somali Maritime Institute, wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ku guuleysatay in ay golihii wasiirada mariso, la dhiso, la howlgeliyo. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda kalluumeysiga ayadana sidaas si lamid ah in ay dhisto macadkii kalluumeysiga Soomaaliyeed, kaas ay ka soo baxayaan kaadirkii Soomaaliyeed oo dhinaca badda ah. Marka insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, Waxaan filayaa kasoo qaybgalayaasha iyo intii kaleba oo isbuucan badda la socota in ay waxtar weyn u yeelan doono isbuucan, xasuusin doono waayihii wacnaa iyo in oo hore loo sii qaado oo laga sii amba qaado heerka maanta la joogo. Runtii waxaan rajaynayaa inaa intaas kusoo koobo. Tiirarkii ugu waaweynaa waxay ahaayeen sidii loo howlgelin lahay doomankan iyo waxbarashadii badda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.